Mahad Maxamuudkii baa loog haddana kaga sii xidhmay. Markaad jife isku xidhi, tusaalehaan markaad Daarood ka timaadid eed Kablalax timaadid, Kablalax baad kala qaadqaadaysaa, waxaad tegaysaa Harti, Harti baad kala qaadqaadaysaa, Majeerteen baad tegaysaa, Majeerteen baad kala qaadqaadaysaa, Maxamuud Salebaan, Maxamuud Salebaan baad kala qaaday, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud buu ka tegey, Mahad Maxamed buu tegey. Mahad Maxamedkii baa marka haddana loog looga sii kala xidhay oo sii kala baxay. Marka qofka qabiilkii iyo wixii oo dhan isku dhex baabi'iyey ee maanta aan haliyey gafin, een gabar waxa weeye aan maanta seegin, ee gabdhihii TikTok waxa weeye halgamaayaasha ahaa ee TikTokan xoolaha ka dirayay, ee Majeerteen dhiigga majeerteennimo ku bixinaya milyaniska dollar, ninkii ka xidhay ee intaan arkay caayayay, cirdigooda ku gafaayay, maanta wuxuu rabaa marka inaanan intaan qabiil ahaan u caayo, isaga uu qabiil ahaan hoos galo oo waxa weeye uu taageero iyo isdhaqitaan uu aniga iga dhex helo. Xaashaa lillah. Majeerteen anaa loo kaaga xiray, Jabraan loo kaagaga xiray. Waxa weeye qof kasta oo majeerteennimadiisa aaminsan ama daaroodnimadiisa kaaga xiray. Anu Kablalax ahaan baan kaaga xiray loog, Kablalax ahaan baan anu taagan ahaan loog kaaga xiray. Jabri iyo dhalinyartii kalena Majeerteen ahaan bay kaaga xidheen. Maxamuud Salaamaanna kuwa kaaga sii xidha baa jira, sida Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo cid walba laga helaya dhalinyar social media ku jirta. Marka Khadiija Mulow, lagaba yaabo inaan qabiil kuu caayo shakhsiyanna, qofkaa iska bahdilan oo Ilaahay bahdile baa tahay. Ee maanta waxa weeye horumar dalka Switzerland waynu wada joognay inagu. Maxamed baa lagu yidhaha magacaaga waan garanayaa, sharciga aad maanta haysatay efta waan garanayaa, aqoonta maanta aad luuqadda Faransiiska leedahay waan garanayaa. Aniga nin la yaqaanay oo 2016, 14kii bay ahayd marka aan gaarigaa iibsaday oo maalinka aan liisanka qaatay. Waa maalinkaan liisanka qaatay noocaan u egaa Hindiga faqiiraadka dhimaadkaa la imoodo ee waxa weeye Hindida lewska gata oo meel qurux badan dhex tagtay la imoodo. Xilligii iigu dambe nolosha iigu kala kacsanayd bay ahayd. Haddana dee waxaa intaasoo gaari, intaasoo maarko oo ka dambaysa baan qaatay. Waa la yoogaa, social media ku jiri jiray, Snapchat, Facebook storygayaa soo dhigi jiray, TikTok baan soo dhigayay, anoo gabaadhida noocyada ugu dambeeya waxa weye qaadan jiray oo waxa weye labadii sano, saddexdii sano iskaga kala bedeli jiray gaari oo kredityada waxa weeye kaarasha. Inkastoo la odhan jiray waa xaaraanba hadda oon waxyaalo badan aan ka tooba keena, haddana la odhan jiray marka credit la qaato, creditkaas waa xaaraan baa la dhahaa, dadka muslimiinta uma roona baa la yidhaha. Tusaalehaan markaad kaar banki ka qaadatid 200,000, 100,000 aad ku amaahatid, yacnaha aad kaarkaasi ku jiro aad bishii iska celinayso, kaarasha noocaas oo kale oo 40,000, 50,000, 100 ku jirta intaanu qaadanayno gawaadhida 50,000 kuna, 40,000 kuna, 80,000 waa BMW-ga, Mercedeska, Teslaha, waxa weeye gawaadhida kale ee Toyotayaasha iyo noocyada kale waxa weeyaan maanta Volkswagenka, dee maarkooyinkaan soo wada qaadan jiray. Social media hadda markaad dib u tagtid waxaa helaysaa dee 2016-kii, 15-kii anigoo Mercedes iyo BMW iyo Volkswagen iyo noocyada ugu dambeeya markaa oo waqtiyadaa soo baxay oo 2015-kii kii soo baxay, 16-kii, 17-kii, sanad walba ka soo baxaan wadanayna. Nin caalamka waxa weeye gaari iyo diyaarad labada ku marayay baan ahaa. Wallahi intaan ka galay Switzerland baan Spain aan ku tagay 18 sac, 19 sac anoo gaari wada. Sweden baanu ku imanayna, meel walba on wax weeye Yurubtaas aanu gaari ku tegi karnaan ku tegayna, meeshii kale diyaarad aan ku marayna aanu ku marayna. Marka dad nolosha saa ugu raaxaysanayay iyo qof guri ku jira oo ku dhex jiro 12-ka maanta libaaxa iyo koombada iyo saamayn ka raadinaya maanta inuu dad sawiradooda soo gurto, uu yidhahda kan waa maxay, kan waa maxay, kan waa maxay, dadkiinu xitaa caddayn ku haynin. Shakhsiyaad waa laga yaabaa inay wax geysteen, saddex qof, afar qof waan qirayaa, oo caddayma laga hayo, cod laga hayo, laga hayo sawir kale laga hayo isagoo wax dilaya, video. Waa macquul qofkaasoo kale maxkamadaha iyo meelihii waad la tiigsan kartaa, adiguna xitaa sawirkiisa baahinin oon aan waddanka aad joogtaa una kuu saamaxaynin inaad baahisid, haddana qofkaasoo kale caddaymaad ku haysaa. Laakiin kama dhigna inaad qof walba oo commenti ku dhiigla kuu soo diro aad sawirkiisa iska saaranaysa. Aqoon la'aanta ku haysa ka mid tahay. Switzerland baad joogtaa, waxaad joogtaa waddanka bankiga adduunka ku yaallo, waxaad joogtaa waddanka koowaad een dagaalka geli, dagaalada adduunka aan gelin, sida dagaalkii labaad iyo dagaal kale toona. Waxaad joogtaa waddanka maanta hal waddan oo adduunka ahoo mucaarad ku una jirin. Waa waddanka keliya Switzerland, 195 waddan, 198 waddan weeyaan baan malaynaya adduunku. Hal waddan oo mucaarad ku ah caawa ma jiro oo Switzerland ama madaxweynaheeda ama waxa weeye taliyaheeda kale waan soo qabanaya ama waan raadsanaya lama jiro. Yani waxa weeyaan waddanka nabadda weeye. Waa sharciyada ka jira Yurubta kale oo dhan iyo adduunka kale kama jiraan. Bangiga adduunka ku yaalo lagu ilaalinaya oon Amerika ku oolin. Waddanka adigoo joogaad ka faa'iidaysan weynaysaa meytidii xitaa aad ka soo aflagaydanaysaa ay kuwii adiga ku dhalay ee kula dhashay ay yihiin, sida Morgan iyo radiallahu canhu, haliyada maanta ehelkaagii iyo gabdhaha maanta sharaftoodii iyo cirdigooda aad ilaalin lahaydee ku jooga, waxa weeye gurigoogii jooga ee qurbo kula jooga ee meel walba kula jooga aad ka aflagaadeynaysaa daha gadaashiisa. Marka waan kasii baxayaa, maqribkii baa ii gaadhay, afurkii baa ii taagan. Sharaf iyo karaama idin leeyahay. Waa ku raagay hadalka, waa ku dheeraaday, waqtiyo kala badan oo kale waan sheekaysan doonaa. Anigu waxaa idin leeyahay.
Boosto waxa dad badan oo idin cafinayn baa jira. Anigu anaa idin cafiya, anigu dan kama lihi. Anigu waa isu kamid, anaa social media iskeenay, anaa sawiradan galay 2014-kii, 13-kii anigaa galayay. Sawirkayga haddaad soo qaataan wax dhow male, aniga social media soo dhigay, anaa ku baahiyey 10 sano iyo 20, dhowr iyo toban sano ka hor. Muhiim maaha inaad maanta aad macnaha waxa weeyaan aniga ima aha wax weyn iguma keenayso inaad sawirran qaataan, inaad aflagaadootaan. Anaa TikTok jooga, anaa qabiil ka sheekeeya, anaa meega qaata. Qofna waxa weeye maanta ugama baqanayo haba yaraadee hadal uu yidhi, sawir uu soo qaatay, qabiil uu aflagaadeeyey, wax dhan, because intaba anigaa sameeyey. Waxaa la haddaad balaayo doonayso, haddaad ilaaq haddaad doonayso, haddaad durbaan ilaaq haddaad doonayso, haddaad durbaan tumanayso, ilaaq dalbay maa la odhan jiray, ama ilaaq nin durbaan tubta ilaaq dalbay baa la odhan jiray. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxaan hadda la samaynayo o dhan dee anaa keenay sawirkan. Aniga waxa weeye 2014-kii iga baahay, anigoo waxa weeyaan maanta social media soo dhigaya, anoo ku faanaya, anoo maalinka liisan ka qaatay, anigoo faraxsanaa, iyadoo rabadaan maanta sidoo kale ayay ahayd. Marka kama baqanayo maanta wax kasta oo idinku social media ka samaysaan kama baqanayo. Sharcina cid ka weyni ma jiro oo male, qofna sharciga ma hoostagayo. Laakiin anigu goormaan wax ka doodayaa? Dee goorta maxkamadaha adduunka la i keeno een hoos imaado, dee markaas ama lawyer han qabsado ama afkayga han ku doodo ama shacab kale makhraata ay yimaadaan, markaasaynu wada doodaynaa. Laakiin TikTok intaan isugu nimaadno, waxaan waan ahaye ma ihi iyo waan ahaye ma ihi, ma ihi. Anigu dhalinyartan reer Boorame iyo Hargeysa iyo Garawe iyo Xamar iyo ka yimid ee bilaa experience 2005-tii 2006-dii dhashay een adduun weer kala hayn, inta daaqada iska yimaadaan hiidku gaadhayo ee ka murmaya waan ahay ma ihi, waan ahay, waa tahay, waa dishay, ma dilin, waxaa odhanaya aniga ma ihi. Qof social media khibrad u labaanahay, qof hadallada maanta uu odhanaya berri wixii ka imanaya garanayaan ahay. Anigana diyaar u ah wax kasta ood riixdaan, laakiin iskugu kenkeena goobaha sharciga leh, goobaha sharciga leh iskugu kenkeena. Hadda Addis Ababaan joogaa, waxa weeyaan isbuuca dambe waxaan u socdaa Kenya oo Mombasa iyo dhulkaas inaan soo maraan rabaa. Isbuuca ka dambeeya Soomaaliya u socdaa haddii Ilaah yidhaahdo. Yacni qof wareegayo oo maalin baasaboorkiisa maalinkii afar shan jeer la iskaan garaynayo oo caalamkaa wareegaya baan ahay. Ma ihi qof daah u xidhan yahay, qof waxa weeye naqaam u xidhan yahay ma ihi, qof ma ihi waxa weeyaan maanta indhuhu xiran yihiin, qof daaha gadaashiisa dad meytiya ka aflagaadaynaya ma ihi. Xitaa haddaan wax sheegaya hortanaan ka sheegaya. Marka insha Allah guul iyo gobonimo idin leeyahay. Waqti dambe ayay tahay, guuleysta, Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Dee aniga qof kasta cafis fiigaya, laakiin nin walow halka aad waxa weeye wax ka goosato wixii kaaga yimaada ayaad ka dhalinaysaa adiga markaad hadhow kudul ay ku dul oolaysaa. Macnaa qofna ha u eersan hadday dhib kugu yimaadaan, hadal aad maanta tiri hadduu kugu soo noqdo, qofowna waxa weeye ha ka doodin. Waa ku soo qabanaya garaad. Qof waad iska soo qabsan kartaan, anu waan afurayaa. Waxa weeyaan Nimcaanow, qolka sii maamul, afurkii baa ii gaadhay waxa weeye.
Yaa yahalgaraad, waa ku salaamayaa saaxiib.
Wararkan maxaa haysaa?
Wargaraad.
Ah.
Wargaraad, salaan sare aad baan kuu salaamayaa. Wargaraad, ciyaal jiingad commentigooda ha u joojin garaad, ma garad? Ma maqlaysaa?
Waaba sidaa, waa sidaa.
Garaad, Raggii ku yaqaanay way joogaan aaladan eed xero soo wada marteen, meelaad wax ku wada cunayseen, isku xulufada iyo dhallinyarada wada ahaydeen. War ciyaal jiingad commentigooda ha dhegaysanaya, maxaa kugu dhacay? Maxkamaddaa ka hadli ma baaha, you don't need to talk about maalinta adiga.
Maya waaba
Mideeda kale, in lagu dacaayadeeyo oo foosta lagugu riixo, dee caan baa u tahay, waxaasi waa caadi. Inaan platformkan joogo oo saamayntiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa dadku ay dhibsan karaan oo foosta lagu riixi karo oo la karbaashi karo waa tahay. Maxaa ku dhacay garaad?
Exactly. Maya
Fucking baa lagugu riixayaa foosta, waana lagu dacaayadeynayaa, caan baa u tahay. 100 baa ku ammaanaysa, 100 baa ku caayaysa, ma garad?
Waa run.
1000 baa garaad kule, 1000 baa ay dhalay weeyey kule, ma garad? It's not big deal, bro. Waxaasi waxa ma sheegayso saaxiib, ma garad?
Sax.
Marka waxaa u jawaabi, waxaana waxaa kuma dhex jiraan arrintan.
Soo maaha.
Wax ku dhex jira oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Salaamaan Dheera qofkaasi maaha, isaga waa qof kale. Wax ku dhex jiraa ma jiraan saaxiib, ma garad?
Waraa isti baan u jeedaa xitaayoo waxa weeye isaga laftigiisu dadkii social media wax ka falanqeynaya marka.
Isti waa ciyaalka xaafadda, ma kugu foororiyey isna?
Ah, waxoogaa video baa iga hor yimid.
Isti waa ciyaalka xaafadda.
Video baa iga hor yimid, yidhi waxa weeye bisla way ku caddahay waxyaalo noocaas oo kale waa caadi, waa dhalinyarta dee wax falanqeysa oo waxa uma diidaya isaga, ma garatay? Waa reactionkiisu waa xalaal, ma garatay?
Haye, bisla ninta kana galay buu egyahay miyuu dhahay?
Haa, bisla nin waxa weeye criminal buu egyahay buu yidhi. Wuu egyahay ma odhan, weliba wuu yahay buu yidhi, ma garatay? Isagoo afkii waaweynaa Afkii waaweynaa wax ku sheegay, weliba afkii gaalada waaweynaa wax ku sheegay.
Are garaad, waxa weeyaan Liibiya raggoo dhan baa soo wada maray. Magafe kuma badbaadaba Yurub, soo moogid?
Maxay Meesha ku wada batay?
Waa la rabaa. Soo dhowo.
Kee garaadka caadiga ahaa labadiin ileen hadda gari kooban waa fadhiyaa.
Maya, Nimcaan, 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 Nimcaan wey. Nimcaan wey. Mid walba garaa caadi wey, laakiin garaadkiigu Nimcaan wey.
May garaad qolkii garaadka
Maya, kee labadiina sadana ah.
Dee garaadkii D5 qolkiisaa saaran tahay, saldanadna dhammaanteen baa saldanadooda ee ma garaad.
Maya. Garaadkii Garaadkii qarniga weynaa waxa wey Nimcaan, Nimcaan wey.
Wallahi waa isku daysteen.
Marka soo dhowo.
Wallahi waa isku daysteen. Maya, nin raga waa maqlaya aniga.